Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa gelinkii dambe ee shalay xarunta madaxtooyada dalka Kenya looga arrimiyey State House ku qaabilay ergeyga dowladda Shiinaha u qaabilsan arrimaha gobolka Geeska Afrika, Ambasador Xie Bing, oo Kenya safar ku jooga. Ergeyga ayaa Kenya ku bogaadiyey kaalinta joogtada ah ay ka qaadato xoojinta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Ergeyga ayaa ku ammaanay in Kenya ay tahay halbowlaha nabadda ee Geeska Afrika. Ambasador Shin ayaa xusay in xukuumadda Beijing ay sii wadi doonto wada shaqeynta dhow ee kala dhexeysa Kenya ee dhanka xasilinta gobolka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda Shiinaha ay soo jeedisay in la qabto shir ku saabsan arrimaha nabadda iyo horumarka oo ay kasoo qaybgalayaan wakiilo matalaya wadamada ku yaala Geeska Afrika. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ergeyga uu wehelinaya safiirka Shiinaha ee Kenya John Beijing u xaqiijiyey in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda dalkaasi iyo saaxiibada kale si xasiloonida gobolka ay u noqoto mid waarta. Labada mas-uul ayaa dowladaha wadamada ay dagaaladu ka jiraan ee Geeska Afrika ku booriyey inay qaab wadahadala ku xaliyaan dhibaatooyinka ka jira dalalkaasi. Dhanka kale, wakiilka oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Raychelle Omamo ayaa ka wada hadlay la tacaalidda iyo xal u helidda arrimaha isbeddelka cimilada oo haatan adduunku uu si weyn ugu foogan yahay. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.